Duqeymo dhanka cirka ah ayaa Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza, iyada oo ku garaacday guriga dhakhtarad, kaasi oo ay ku dishay sagaal ka mid ah carruurteeda, halka mid ka mid ahna uu badbaaday, sida ay sheegayaan isbitaalka ay ka shaqeyso ee ku yaallo magaalada Khan Yunis. Isbitaalka Nasser ayaa sheegay in mid ka mid ah carruurta Doctoreso Al-Najar iyo ninkeedii ay dhaawacmeen balse ay badbaadeen. Krem Grom oo ah dhakhtar qaliin oo Ingiriis ah oo ka shaqeynayay cisbitaalka, kaasoo qaliin ku sameeyey wiilkeedii oo 11 sano jir ahaa ee badbaaday, ayaa warbaahinta u sheegay inay ahayd arxan darro oo aan loo dulqaadan karin in hooyadii oo sannado badan daryeelaysay carruurnimadiisii oo ay ku weydo hal gantaal. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda ay duqeeyeen tiro tuhmanayaal ah gudaha Khan Yunis Jimcihii, iyo sheegashada la xiriirta waxyeelada loo geystay dadka rayidka ah ee aan lugta ku lahayn dib ayaa loo eegayaa. Muuqaal uu soo bandhigay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas ayaa muujinayay in meydad laga soo saarayo duqeynta Khan Yunis. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay xereg cabsigelin iyo caburin ay ku sameynayaan warbaahinta iyo dadka shacabka ah, iyadoona warbaahinta madaxa bannaan looga digay inaynan baahin karin codadka dadka aan la dhacsanayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa cambaariyey mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay caburin ku hayso dadka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa fal aad u foolxun ku tilmaamay tallaabada lagu xiray wariyeyaasha, isagoona ka digay caburinta uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay sameynayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in la xiray in ka badan 7 saxafi, kuwaasi oo uu sheegay in loo xiray keliya inay dadweynaha ka wareysanayeen aragtidooda kala duwan ee dalka. Falkaasi waxaa lagu xiray wariyeyaal iyo dad shacab ah oo dadkii la wareysanayay ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeestay dowladnimada, xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka intaba, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyeyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahaa ee waqtigooda u soo huray dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo intaasi ku daray. Waa fal aad u foolxun oo muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu u caburinayo dadka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah maantay nidaamka jira inuu sheeganayo inuu rabo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, inuusan aqbali karin wariyeyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, una adkeysan weeyaan runta ra'yiga dadka, taasi oo keentay in la xiro TV-yaasha oo ay ka mid yihiin Shabeelle, SYL iyo Somali Cable iyo Goobjoog, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa fal runtii aan ku celinayo cambaareyntiisa oo aad iyo aad u foolxun, kana soo horjeedo dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenna ay ku dhisan tahay. Shariifka ayaa Villa Soomaaliya ugu yeeray inay si degdeg ah ku sii dayso wariyeyaasha iyo dadka kale oo la xiray, isla markaana ay joojiso caburinta ay ku hayso dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadiska shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalo ama Soomaaliya u taalla waa in layska dhiciyaa Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaa ku marmarsiyoonina waxyaabo aan macno sameyneynin ee mas'uuliyaddiina qaata. Ciidamada qalabka sida inaad u jihaysaan inay la diriraan cadowgooda ayay ahayd, laakiin inaad shacabka iyo wariyeyaasha u adeegsataan aad iyo aad ayaan uga xunnahay, ayuu yidhi Sheekh Shariif oo ku celiyey in la sii daayo wariyeyaasha. Xirigga wariyeyaasha ayaa yimid kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay kulamo ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxweynihii hore ayaa lagu wadaa inuu shir ugu furmo caasimadda, iyadoo ay dowladdana isha ku hayso.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.